Taariikhdeenna cadow hal mar 1000 dilay lama hayo. Wasaaradaydii ay khawaarijtu soo weerartay oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenkaygii halka ay ku nafwaayeen. Suurtagal ma tahay dhowr kun oo wiil inay dalkan inaga barakiciyaan oo ina laayaan? Suurtagal ma tahay? Wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed wax ka geystani ma jiro. Baarlamaanka maalintii la galay baan ogaa, nin la yidhaahdo Gurxan, Allah u naxariistee, ayaa gaadhi soo socday ishordhigay. Bal inta dhacday aan anigu u soo joogay Hotel Jaziira anigoo ku jira ayaa la soo weeraray. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo qurux badan oo aayahooda iyo raynraynta ku jirta aanad malayn karayn ayaa halkaa ku naf waayey, iyo waayeel Soomaaliyeedba. Waxaan u soo joogay oon xaadir u ahaa dhacdadii naxdinta lahayd. Ma jiro hal cadow oo 1000 Soomaaliya midhidh gudihii wax ku yeelay. Taariikhdeenna cadow hal mar 1000 dilay lama hayo aan khawaarijta ahayn. Waa dhacdadii Soobe. Waxaan ku waayay halkaa shan qof oo aanu 2 sanno in ku dhowdhow aroor walba isarkaynay oo wada shaqayn jirnay, wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqayn jirnay, oo dhallinyaro u badnaa, oo rajada ku jirtay, himilada ku jirtay iyo wanaagga ay hayeen iyo dadaalka la geliyey waalidkood geliyey aanad malayn karayn. Waad wada garanaysaa. Waxaan u soo joogay maalinkii anoo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ah, wasaaraddaydii ay khawaarijtu soo weerartay oo dhallinyaro doora oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenkaygii halka ay ku nafwaayeen. Maxaa sababay inaan dib ugu noqdo dhacdooyinkaa? Waxaan in badan arkaa inta ay maqaadiiri insato, inta aynu ilowno inaynu magaalada iska galno. Waxaan rabaa maanta inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ah halkan iska leh ee 70% ah, ee ah kuwa su-aasha taagani ay iyaga saamaynayso oo aayahooda iyo shaqadooda iyo himiladooda ay saamaynayso, suurtagal ma tahay dhowr kun oo wiil oo day oo Jamaame iyo Bu'aale iyo Galhareeri iyo inta la geeyo khalad loo soo sheegay inay dalkan inaga barakiciyaan oo ina laayaan? Suurtagal ma tahay inagoo dhowr iyo 17 milyan gaadhayna? Waxa macquula. Bal waxaad isweydiisaan qof walboo Soomaaliyeed, intayna halkan fadhida iyo intay maqlaysaba, haddii uu muujiyo mas-uuliyadda ay saddexdaa wiil muujiyeen, mas-uuliyaddii uu Farxaan Qaroole muujiyey, Allah u naxariistee, tii taliye Sulnuge uu muujiyey, iyo ta kumanaanka wiil ee saacadda aynu joogno maqaariibta ah hore ee Janay Cabdalle iyo Caadiyo Camaara iyo Ceeldheer dusheeda iyo Masagawaay wiilasha fadhiya, haddaynu sidooda noqonno, maalin walba ma baroor baa lagu jiri laha? Soomay maaha. Heestani gumaysiga aynu diidno bay tiri. Ninka kullaynaya ee hostage u haysta diintaadii, dalkaagii iyo dadnimadaadii miyaanu gumayste ahayn? Al-Shabaab iyo khawaarijtu waxay rabaan inay afduubtaan aayihii ummadda Soomaaliyeed. Waxay inoo jebinayaan cadow walba oo kale. Waxay inoo jebinayaan kuwa damacsan badaheenna iyo dhulkeenna iyo khayraadkeenna. Waxay rabaan inay inaga dhigaan dad nugul oo dullaysan oo aan sharfanayn. Waxay rabaan marka aynu adduunyada u kala gooshayno in la yidhaahdo waa Soomaali oo waa argagixiso oo waa kii dalkiisa soo burburiyey. Saas ayay rabaan. Isku hayno inu faanno oo sanka taagno sida heestii ay sheegaysay iyo inaynu dullaysnaano, laba shay israaci kara maaha, isma raaci karaan. Anigu waxaan qabaa saddexdaa nin ku jirta Wiil walboo Soomaaliyeed way ku jirtaa, gabadh walboo Soomaaliyeed way ku jirtaa. Kuwa hareerinaha taagana waa askar ee lagu hurdo. Waxay iiga sheekeynayeen mar dhoweyd nin askariya oo hudheel ilaalinayay oo suu nimankaa xabad ugu riday markii dambe dhaawacmay oo halkaa ku waxyeeloobay. Ma jiro wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed wax ka geystani ma jiro. Annagaa u soo joognay. Baarlamaanka maalintii la galay baan ogaa nin la yidhaahdo Gurxan, Allah u naxariistee, ayaa gaadhi soo socday ishordhigay. Waad ogeydeen markii madaxweyne Qorqor iyo ragga halkaa lagu weerarayay, wiilal baa intay Cabdibilo soo kaxeeyeen gaadhi soo ordaya hordhigay. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.